Bismillaah. Hadda gacantayda waxaan ku hayaa waa basashii caseed, waa basal cas, waa basashaas ayaa gacantayda ku hayaa. Basashan waxyaabo badan ayay daawo u tahay, balse waxaynu soo qaadanaynaa laba ka mid ah waxyaabaha ay daawada u tahay basashan ayaynu soo qaadanaynaa. Labadaas oo lagu magacaabo barariso. Bararisadaas waxay ku dhacdaa had iyo jeeraale dadka xeebaha jooga, waxyeelo weynna way u geysataa, waxaanay naafeysaa xubnahooga qaar ka mida ayay naafeysaa, ayada oo sidan u naafeysa hadday faraha ku dhacdo. Haddii jidhka kale ku dhacdana way goosataaba, cadka oo dhan bay goosataa, ilaa lafta ayay shubtaa. Bararisadaas daawo ayay ka tahay. Midka kale aynu ku soo qaadanayno maanta daawada basashan waxa weeye haddii lagu cayuumay ambase haddii lagu cawriyey. Had iyo jeeraale qofka la cawriyo ee la cayuumo waxaa ka soo baxa wax loo yaqaano soo bax ambase ka soo bax wax loo yaqaano ayaa ka soo baxa qofka marka la cawriyo. Labadaas ayaynu ku qaadan doonaa qaabka aad isaga daaweynayso basashan maanta kiliibkeena. Haddaba basashan ayaad soo qaadanaysaa, kadibna waxaad ku ridaysaa koobka lagu shiido biyaha ayaad ku ridaysaa, amba koobka lagu shiido caanaha juuska ayaad ku ridaysaa basashan, kadibna waad shiidaysaa. Marka aad shiiddo, dabcan basashan laba ayay u qaybsami doontaa, qayb biyo ah iyo qayb qolfo shiidan ah. Waad isku walaaqaysaa, dabcan way isku walaaqan yihiinba. Kadibna waxaad soo qaadaysaa malqacad, waad ku soo qaadaysaa. Kadib waxa aad marin doontaa meelaha lagaa soo baxay ee soo baxu kaaga dhacay, finankuna kaa soo baxeen. Waa meelaha qofka laga cawriye, ambase qofka marka la cawriyo finankaas ayaa ka soo baxa. Finankaasoo dhan ayaad marinaysaa, afkooga hore iyo hareerahoogaba waad marinaysaa. Insha Allah muddo yar oo kooban oo 4 cisho ah ayaad kaga daawoobi doontaa haddii lagu cayuumiyey ambase lagu cawriyey oo soo bax kugu dhacay. Sida oo kale aynu u wareegno qaybta bararisada. Bararisadu had iyo jeeraale waxay ku dhacdaa dadka xeebaha jooga, waanay naafeysaa. Haddii jidhka kale ay ku dhacdo, cadka iyo laftaba way soo goosataa. Haddii ay faraha ku dhacdana farahan way naafeysaa oo saasayay u laalaabtaa faraha. Bararisadaasna insha Allah sida oo kale waad shiidaysaa basashan. Marka aad shiiddo, burburkeeda iyo biyaheeda ayaad isla soo qaadaysaa. Waxa aad marinaysaa barta nabarku yahay bararisada, afka hore iyo hareeraha ayaad ka marinaysaa. Ayadana sida oo kale insha Allahu tacaala waxaad kaga bogsan doontaa muddo yar oo kooban, kuna kooban 7 cisho ayaad kaga bogsan doontaa insha Allah. Waxa aan kaa codsanayaa in aad gaadhsiiso dhammaan asxaabtaada, walaalaha iyo ehelka insha Allah, si ay isugu daaweeyaan oo ay isaga daaweeyaan haddii uu ku yimaadaba labadaa xanuun aynu sheegayno mid ka mida. Maanta waa Khamiis, berina waa Jimce. Insha Allah dhammaan asxaabtayda igu xidhan qaybta TikToka, Facebooka iyo qaybta YouTube-ka, dhammaantiin waxaan idinku bushaaraynayaa beritoole Jimcaha haddii Ilaahay nabadqab inagu gaadhsiiyo, qof walba muraadkiisoo aan macaasi lahayn in aan ugu soo ducayn doono, ugana soo ducayn doono masaajidka. Dhammaan jamaca oo dhanna aamiin ay u soo guri doonaan. Qof walba meesha laga hayo iyo qof walba inta uu ka cabanayo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dulqaado ayaan insha Allah idinku soo ducaynayaa. Masaajidkaanaan idinka soo ducaynayaa. Dhammaan jamacana insha Allahu tacaala aamiin bay idiin guri doonaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan kaga rajo weynahay inuu inoo aqbalo ducadaas, aamiinteena iyo aamiinta malaa'igta inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala kulmiyo. Allahuma aamiin yaa rab.